Maanta waxaan kula wadaagi doonaa wax loo yaqaano burabiyood, afka qalaadna lagu dhaho ovarian cyst. Waxaan kula wadaagi doonaa cudurka, calaamadaha uu leeyahay, sida cudurkan oo u dhaco ama qaabka u sameysmo buradaas biyaha ay u sameysanto, sidoo kale daawada oo cudurkan leeyahay, iyo haddii waqti dheer ama ay kugu weynaato buradan dhibaatooyinka caafimaad ay ku keeni karto. Sida aan ognahay, haweenka waxay leeyihiin wax loo yaqaano ovary ama ugxaan, taasoo labada dhinac ka xigta wax loo yaqaano minka. Ugxaantaas waxay ka qayb qaataan ama soo daayaan bil kasto wax loo yaqaano ukun, ukuntaas oo hadhow shahwo la falgasha. Haddii ay la falgalinna waxaa imaada caado. Ukuntaas ama ovarigaas dhexdiisa waxaa ku yaala wax loo yaqaano follicle. Folliclekaas oo u eg sida kubaddii, waxaa ku dhex koro wax loo yaqaano ugxaanta. Ugxaanta markay ay koraan oo waqtigooda la gaaro, way dilaacaa folliclekaas. Haddii uu dilaaci waayo marka oo waqtigiisa la gaaray, wuxuu isku bedeli doonaa biyo. Markaas ayaa waxaa la dhihi doonaa ovarian cyst ama burobiyood, oo meeshii ugxaantii ayaa waxaa kugu sameysmi doona biyo. Sidaas ayuu ku sameysmaa. Waa wax caadiya oo dumarka inta badan ku dhaco. Mararka qaar ayagu isku ogeyn, xanuunna aanan ka dareemeyn, ayaa waxaa lagu arki karaa computerka ultrasoundka markii la saarayo haweenka oo waxyaabo kale laga fiirina ayaa lagu arkaa. Badanaana xanuun ma leh, laakiin calaamadaha uu leeyahay waxaa ka mid a in qeybta hoose ee mindhicirta haweenka ay xanuunto, sidoo kale in saxrada ama markii qofka saxroona ama caloosha dhaqdhaqaaqeeda mindhicirada kale ay xanuunaan, xanuun aada weliba. Sidoo kale dhabarka qeybtiisa dambe oo xanuunta, naasaha oo kale oo dhima, galmada oo xanuun ka dareenta haweenka, xanuun aada oo ay ka xilliga caadada ama ka hor. Calaamadahaas waxaa yeelan kara cudurro kale ayaa yeelan kara, laakiin inta badan ovarian cystiga ayaa iska leh. Calaamadahaas markaa oo isku arko qofka, hadduu dhakhtar tago oo ama noo imaado, kombiyuutaraad iyo ayaan u darnaa. Kombiyuutarka ayaa waxaa lagu arkaa marka ugxaantii korkeeda in ay ku taalo buro ama burobiyood. Haddii yar yahay cabirkeeda uu yar yahay markii la cabiro oo ay wax yar tahay, waa la iska dhaafaa, wax daawo lama siiyo ama qaliin looma ballaangareeyo, ayada ayaa iska baanato. Laakiin mararka qaar waxaa la siiyaa si mid kale aysan ugu sii sameysmin ama looga hortago inay ovarian cyst kale oo sameysmo, kan hadda ku yaala maahane, ayaa waxaa la siiyaa daawooyinka looga hortago ilmo joojinta ama caadada lagu saxo, qofba sida u yaqaano. Haddii ay weyn yihiinne waa la qalaa oo qaliin ayaa loo sameeyaa, ama laparotomy ama laparoscopy midka lagu qali karo ayaa lagu qalaa. Cudurkan haddii waqti dheer uu gabadha uu ku yaalo ama ay weynaato, wuxuu keeni karaa dhibaato ah in waxa la dhaho torsion ay sameeyaan ovariga oo isku wareegsamo, taasoo xanuun badan, wareer, matag ay isku arki karto. Ama waxaa dhici karto in uu dilaaco, burbiyood ay dilaacdo, hadhowna ay keento dhiigbax gudaha ah. Haddaba waxaa wanaagsan haddii aad isku aragtid calaamadaha hadda aan soo sheegayo ama aad dareentid in aad is leedahay waa waxaani wax u egaa qabtaa oo culeyskaas aad dareentid, waxaa fiican inaad dhakhtar hore u tagtid, lagu baaro, ama anaga nala soo xiriirtid si aan kaala talino ama aan xaalkaaga ula soconno. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iido videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.